Maxay yihiin wararka ka soo baxaya weerarada shalay galkii dambe ee Israa'iil ka geysatay gudaha dalka Lubnaan, iyo sidoo kale maxay tahay saanadiirada haysata ciidamada la dagaalamaya Ruushka iyo Ukraine? Qodobadaasi qodobo kale oo ay ka mid yihiin wararkii ugu dambeeyay ee gudaha Gaza ayaa idiin haynaa. Soo dhawaada, waa anigoo ah Maxamed Cabdulqaadir, halkaanina waa Girdho Media. Kahor intayna muuqaalka u gelin lahaa, ilaaw inaad nagu soo biirid kana mid noqotid bahweynta nagu xiran. Aynu ku bilownay, ugu yaraan 17 qof ayaa ku geeriyooday duqeyn ay Israa'iil ka geysatay bartamaha Gaza maanta oo Sabti ah. Dadka dhintay ayaa waxaa ku jira 8 carruur ah, halka in ka badan 30 qofna ay ku dhaawacmeen. Afhayeenka rayidka Gaza Maxamed Basaal ayaa intaa ku daray in duqeyn lala egtay iskuul lagu magacaabi jiray Asaytuun oo hoy u ahaa kumanaan qof oo ka barakacay xaafadda Asaytuun oo dhacda koonfurta magaalada Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale sheegay inay duqeeyeen iskuul ku yaalla bartamaha Gaza oo ay isticmaali jireen ururka Xamaas, ayagoo sheegay in weerarkoodu ahaa mid si gaara loola beegsaday xubno ka tirsan Xamaas oo ka howlgeli jiray xaruntaas. Haddaynu qodobka xagga aynuga baxno, bal aynu eegno warar ka soo baxaya Xisbullah iyo Israa'iil. Israa'iil ayaa shalay gelinkii dambe duqeyn cirka ah ka geysatay xaafad ku taalla koonfurta magaalada Beyruut, halkaas oo lagu dilay sarkaal sare oo ka tirsanaa Xisbullah. Duqeyntan ayaa ahayd tii ugu dhimashada badnayd ee ka dhacda caasimadda Lubnaan muddo tobanaan sano ah, iyadoo ugu yaraan 14 qofna ay ku dhinteen, dad kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta Lubnaan. Afhayeenka ciidanka Israa'iil Daniel Hagari ayaa sheegay in duqeyntan ay ku dileen sarkaal lagu magacaabi jiray Ibraahim Caaqil oo ka tirsanaa ciidamada gaarka ah ee Xisbullah ee loo yaqaano Ridwan Force. Sidoo kalena waxaa lagu dilay, bay dheheen, duqeyntan 10 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Xisbullah. Caaqil ayaa ka tirsanaa golaha jihaadka ee Xisbullah, wuxuuna ahaa sarkaal Maraykanku goobayay sababo la xiriira qarxii safaaradda Maraykanka ee Beyruut ka dhacay sanadii 1983-dii. Wasiirka difaaca Israa'iil Yoav Gallant ayaa sheegay in duqeyntan ay calaamad u tahay wejiga cusub ee dagaalka ka dhanka ah Xisbullah. Weerarkan ayaa yimid saacada kadib markii Xisbullah 140 gantaal ay ku garaacday waqooyiga Israa'iil. Duqeymaha Israa'iil ay geysatay ayaa burburiyey dhismayaal ku yaala xaafadda Daahiya ee Beyruut, halkaas oo ay Xisbullah ku lahayd xarumo badan oo siyaasadeed iyo kuwo amni. Dhanka kale, maamulka caafimaadka ee Lubnaan ayaa xaqiijiyey in ugu yaraan 14 qof ay ku dhinteen, 66 kalena ay ku dhaawacmeen weerarkaas, kuwaasoo qaar ka mid ah dhaawacyadoodu ay yihiin kuwo halis ah. Weerarkan ayaa dhacay waqti ay dadku shaqo tagayeen, taasoo ka dhigay mid saameyn weyn ku yeelatay bulshada deegaanka. Dad badan ayaa iskugu soo baxay isbitaalada si ay ugu deeqaan dhiigaga, ayagoo ka jawaabaya baaqa gurmadka degdega ah. Xisbullah ayaa hore uga hanjabtay in Israa'iil kala xisaabtami doonaan weerarkii sababay qarxinta kumanaan qalabka beegariska oo Talaadadii ka dhacay Lubnaan, kuwaasoo kooxda Xisbullah ay u isticmaali jiray isgaarsiin ahaan. Xisbullah ayaa sidoo kale sheegay inay sii wadi doonaan weerarada maalinlaha ay ku taageerayaan Gaza. Israa'iil iyo Xisbullah ayaa si joogta ah iskugu jawaabaya tan iyo markii dagaalkii Gaza uu qarxay bishii Oktoobar ee sanadkii hore, iyadoo weeraradan cusub ay cabsi geliyeen in dagaal culus oo baxsan uu ka qarxo gobolka. Qodobkaas halka ayay ku daynanayay, bale aynu eegno dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa maanta oo Sabtiya xaqiijiyey in dalkiisu uusan helin weli ogolaansho ka timid Washington iyo London si ay u adeegsadaan gantaalada masaafada dhaadheer, ayagoo ka cabsi qaba in xaaladda dagaalku sii xumaato. Zelensky ayaa carabka ku adkeeyay in Kiev aysan adeegsan doonin gantaaladaas ilaa ay ka helaan ogolaansho ka timaada Maraykanka iyo Britain. Ukraine ayaa dalbanaysa in loo ogolaado inay ku garaacdo gudaha Ruushka gantaaladaas, laakiin dalalka reer galbeedka, gaar ahaan madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, ayaa ka baqaya jawaabta Ruushka ee arrintan. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa uga digay in go'aanadaas ay macnaheedu yahay in dalalka NATO ay ku jiraan dagaal toos ah oo ka dhana Ruushka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sidoo kale dhaliilay hindisaha nabadeed ee ay soo jeediyeen Shiinaha iyo Baraasiil bilihii lasoo dhaafay. Shiinaha iyo Baraasiil ayaa soo jeediyey in la qabto shir caalami ah oo nabadeed, kaasoo Ruushka iyo Ukraine ay ka wada qaybgalayaan, ayagoo dhinacyada oo dhan ay si isku mid uga qayb qaadanayaan doodaha ku saabsan ka qayb qaadashada nabadda.